Yaraan afar qof ayaa raacatay buundo koowaad oo ah halka xiriiriso deegaanada Ceel Jaale iyo Shiiqanooce iyo gudaha magaalada Beledweyne, kadib markii dadkan raacay biyaha. Waxaana wararka ay sheegayaan in shan ka mid ah dadkaasi ay soo badbaadeen, halka qof kale lagu la-yahay nolol iyo geeri. Sidoo kalena gaari dameer ayaa la sheegay in uu qaaday biyaha, qofkii wadayna ay soo badbaadiyeen dadka agdhowaa goobta. Dhanka kale, qof kale ayaa la sheegay inuu raacay keliga Warabaale, ilaa iyo haddana laguma hayo nolol iyo geeri, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan goobta. Waxaana saacadihii ugu dambeysay isoo tarayay fatahaadda uu sameynayo biyaha webiga Shabeelle, maadaama 48-kii saac ee lasoo dhaafay biyaha ay sidii hore ay ka xoogan yihiin. Waxaana gebi ahaanba xirimtay buundada koowaad oo ah halka xiriiriso deegaanka Ceel Jaale iyo gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana xusud mudan in dadka adeegsanayo marista wadada xiriirisa Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaale inay adeegsanayaan cagacagafyo iyo sidoo kale gaari dameero, calaa qofna lagu qaadayo lacag $7 ah oo lacagta Mareykanka ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan weli wax war ah kama aysan soo saarin daadadka xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay, maadaama madaxda federaalka Soomaaliya ay dhibsadeen tawinta wararka xaaladda fatahaadda magaalada Beledweyne, maadaama ay ku kafashimeen wax ka qabashada fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.